Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Disembar sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka qodobada idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo Washington ku kulmay, arrinta Gaza iyo heshiiska wejigiisii labaad oo ay aada uga hadleen. Waxay sidoo kale sheegeen Jimcaha soo socda in kulan xasaasi ah uu dhex mari doono dhammaan dhinacyadii heshiiska ka shaqaynayay. Haddaba warar ku saabsan heshiiskaasi iyo horumarka laga gaari karo Jimcaha iyo wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Warka xiisaha leh caawa wuxuu yahay warbaahintii Carabta oo soo heshay sababta Masar ay uga warwareeganayso oo ay uga baqayso inay weerarto biyo xireenka Itoobiya ee ay korontada ka dhalinayso, iyadoo dhowr jeer ay Masar hanjabtay. Haddaba maxaa Masar hortaagan? Xogtii ayaa lasoo helay. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, asxaabay, shirkii Maraykanka ee ciidamo u aruurinta Gaza oo la sheegay 15 dowladood oo kuwii uu casuumay ah in ay iman waayeen. Macalinka weyn waa laga kala dhuuntay, keligiisoo meesha dhex fadhi ah ayaa la arkay. Haddaba sheekooyinkaas xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qodobadii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba waxaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa oo aynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya, xaaladda Gaza. Qatar oo dadaal ugu jirta sidii loogu qasbi lahaa Israa'iil in la keeno wejiga labaad heshiiskii Gaza, iyo Israa'iil oo iska daba wareegaysa si ay u jabiso heshiiskan gabi ahaantiisaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar ayaa booqasho wuxuu ku tegay Washington. Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kulan aada muhiim u ah ayay qaateen. Qatar waxay sheegtay inay Maraykanka runta u sheegeen: nimankan adigaa damiintay, wareegii labaad waa in loo gudbaa, muhiim waaye, haddii kale wadahadalkii iyo heshiiskii iyo qorshihii Trump waa burburaya. Nimankaasu ma rabaan in loo soo gudbo wejiga labaad. Waxay doonayaan wejiga labaad inay ku raftaan, maalin walba duqaymo sameeyaan, si heshiiska looga caajiso, dagaalka iyo fowdadu ay halkeeda uga sii socdo. Marka waxay idhahdeen waxaa loo baahan yahay in arrinkan si serious dhab ah aynu uga wada hadalno. Waa bishan markay dhammaato, bisha kale waa in loo gudbaa. Janaayo marka la gaaro wejiga labaad waa in la aadaa. Xujadan ninaa iga maqan iyo lafaa iga maqan iyo ka meeqa lafaa la siiyey, wixii loo hayay nimankan waa la siiyey, wax laga hakraday ma jiraan ee hala keeno wejiga labaad ee heshiiska. Sidoo kalena ha la iskugu keeno dhammaan dadkii hawshaa ka shaqaynaya oo dhan shir deg dega Washington Jimca. Dowladihii hawshan damaanada wada ahaa ee heshiiskan ku jiray ha laysku keeno. Waa laysku imaanaa marka dowladahaas oo dhan Jimcaha layskugu tagaa. Maraykanka marka waxay leeyihiin waxaan xal ma ah, heshiisku inuu horu socdaa rabaa, maamulkii la sheegayay Gaza in la sameeyo wixii oo dhan aaw Israa'iila ku fadhida. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa kulan wuxuu la yeeshay dhigiisa Maraykanka, wuxuuna sheegay in ay dhici doonaan kulamo dhexdhexaadiyaasha dhex mari doona oo ku saabsan heshiiska Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa maanta Arbaca wuxuu sheegay in heshiiska Gaza ay ka wada hadleen isaga iyo Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu sheegay intii uu ku guda jiray booqashadaasi Inay aada uga doodeen arrinta Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska, waxaana uu sheegay in Jimcaha soo socda ay kulmi doonaan dhammaan dhinacyada dhexdhexaadiyayaasha ah si arrinkan horumar looga gaaro oo loo socodsiiyo heshiiska. Saan xal maanuu leey, waa inaan hawsha wadnaa, waa inaan hawsha socodsiinaa. Macalinka weyn marka waa loo sheegay, Jimcahana kollay Masar iyo dowladihii kale kulli meeshaa la iskugu tegi doonaa, bal waa la wada hadli doonaa leeyahay arrintan si xoogga loo saaro. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo waxaa jira aada muhiim u ah caawa. Jariirad waxaa jirta arrimaha milatariga iyo ciidanka iyo ka hadasha oo aada wararkeedu macna u leeyihiin oo aan inta badan idinla wadaago. Jariiradda waxaa la yidhahdaa Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa. Jariiraddu waxay leedahay marka xog lagu daabacay qoraalkeedii, wuxuu leeyahay: waxaynu soo ogaanay sababta Masar u weerari weysay biyo xireenka Etoobiya. Wax kasta waa sheegtay Masar, way hanjabtay, tallaabaan ka qaadaynaa ay tiri, amniga qaranka Masar waxu dhimayaa, biyihiiyaa naga yaraaday, Etoobiya wax ma maqlayso. Abiy Axmed wuxuu leeyahay iga dhaaf warkooda kuwaas. Marka waxaan isweydiinay yidhaahdeen, Masar maxaa ka hortaagan? Way ka awood badan tahay, way ka diyaarada badan tahay, way ka, laakiin maxay u weerari weyse? Haddaan soo ogaano yiri xogtii ay u weerari weysay Masar biyo xireenka, mana weerari doontuu leeyahay ninka qoraaga ah. Sida xaalku haddu sidaa yahay, Masar hawo lagama qabuu leeyahay inay biyo xireenka weerarto. Haddaba marka sheekadu maxay tahay? Sheekadu marka waxa waaye uu leeyahay, sheekadan waxay tahay uu leeyahay, waxaa jiruu dhahay nimanka Itoobiyaanka waxaa loo keenay difaaca cirka oo halis ah. Ruushka u keenay, Israa'iila u keentay, Imaaraadka keenay, kulli waa la geeyey. Hawadoodu waa safe. Wax Masar diyaaro ka yimid oo meesha wax ka qaadi kara ma jirtaa leeyahay. Hub kala duwan ayaa meesha yaalla oo difaaca cirka ah, Etoobiya keensatay, ha soo gadato, ha la siiyo, ha la deymiyo, ayaday u taallaa. Wax kale uma keensanaa lagu leeya Etoobiya. Etoobiya waxay u keensatay Masar gabgabteeda inay meesha soo aado. Nimankii Masaaridaa markaba xogtii markay heleen dibay u gurteen. Masar waa weerarayaa, haa, xaggee ka weeraraa? Halkan ma soo ma lahayn cid la hadlaysa, mal weeraraa layidhi. Waa kaas diyaaradahan lacagta badanaa kusoo gaday oo adiga aadan lahayn oo maaragtay aadan samaysan karin oo lacagta badan kugu fadhiya, geey meesha, waa lasoo daadinaa. Ruush iyo Israa'iil iyo wax kasta kaa horeeyaa layidhi. Marka sheekadii xogtaasaa marka lasoo helay. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Aldifaac Alcarabi, waxay leedahay hubka Itoobiyaanku ay haystaan ee difaaca cirka waxaa ka mid ah hub markaasi halis badan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada uga shaqaynayay inuu dhiso hanaanka difaaca cirkiisa si wax kasta oo dhaca oo dhibaata oo ku iman kara biyo xireenka uu markaa uga hortago. Ilaa hadda wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Etoobiya ay haysato oo ay gacanta ku haysato gantaalaha nooca loo yaqaano S-300 ee uu Ruushku farsameeyo. Waxay sidoo kale Etoobiya haysataa, sida la caddeeyey oo markaa lasoo saaray, heshiisana ay la gashay shirkadaha soo saara qalabka difaaca cirka ee Israa'iil, shirkadda la yidhaahdo Rafael, taasoo la sheegay inay u keentay raadaarada casriga ee la yidhaahdo Elta, kuwaasoo la sheegay in Itoobiyaanku ay wax weyn ka tarayaan difaacooda. Waxaa sidoo kale loo keenay qaar ka mid ah hanaanka difaaca cirka ee Israa'iil ay farsamayso shirkadooda oo halkaa la keenay. Waxaa sidoo kale la keenay sawaariikhda nooca cruiska la yidhaahdo iyo weliba qalab kale oo loo keenay Etoobiya. Waay, marka hadda waa ogaanay Masaaridu qayladii, qararacdii, wixii Way joojisay, soo maydna arkin? Xogtaanaa soo heluu leeyahay wargeyska. Wuxuu leeyahay nimankii Masaarida ahaa waxaa la yidhaahaye iska jira meeshaas, nimanka Itoobiyaanka ah waxay isku wareejiyeen hubkaas Israa'iil iyo Ruush iyo kulli cid kastaa u geysay. Marka cidda loo dhigtayba alaabta waa adiga soo soca layidhi. Marka hawshaas halkaasay maraysa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan arrinta Maraykanka shirkii uu ku qabtay dhowaan Dooxa. Wixii dhacay ayaanu idiin sheegaynaa oo ku saabsan ciidamo u aruurinta Gaza. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheekada ku saabsan Maraykanka ayaa dhowaan shir wuxuu ku qabtay magaalada Dooxa, dalka Qatar. Halkan aan kaga sheegay online-ka waayaa layiri kan waaya looga qayb galayaa, ciidamaa la aruurinayaa ee Gaza ciidankeeda ilaa 50 dowladooda ka qayb galaysa oo casuumana layiri. Maanta maxaa soo baxay? 15 dowladood oo ka mid ah odagii cirkia u fiiriyeen, xataa ma ka jawaabin, xataa ma ka soo qayb gelin, ma soo xaadirin. Online waxaa looga dhigay in qof walba meeshiisa kasoo galo, online-kia loo gooyay. Xataa odaygii waxaa la yidhi middaa lagu dhigay sida looga kala dhuuntay bannaanka kusoo dhacay. Waxaynaan annagu ogeyn oo aad maleegayso ma fahminay dheheen. Ciidanka soo aruuriya, soo aruuriya, adi maa geysid ciidanka? Maya, aniga xasaasiyaday ka qabaan Falastiiniyiinta ciidankayga maya ma jirtee dheh. Waa loo kala gooyey. Haddaba marka aan idintuso qaar ka mid ah dowladihii u gooyey oo lasoo helay. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay 15 dowladood ayaan soo xaadirin shirkii Maraykanka ee looga hadlayay isku aadinta ciidan caalami ah oo Gaza la geeyo, iyadoo markaa aysan ka qayb galaynin shirkaasi Israa'iil, laakiin dowlada fara badan lagu casuumay. Waa tahay daawadayaal, marka waa ujeedaan xaaladdu halkay marayso. Ilaa 15 dowladooda waxaa lagu leeyahay ayaa meeshii kala dhuuntay. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan kulmayno, nabadgelyo.